Xalfad ballaaran oo lagu taageerayay xisbiga Wadani ayaa ka dhacday Borama. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Shaar Bayare.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qabsadeen hoteelka ra'iisay magaaladaasi Boorama ayaa waxay ku shaaciyeen inay cududooda taageero ay wakhtigan ay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Ti munaasabadaasi socotay oo hadallo kala duwan halkaasi laga jeediyay ayaa waxay hadaladii u dhaceen sida tan.
Maanta laga bilaabo waxaanu cududayada iyo taageeradayada u fidinaynaa xisbiga Waddani.
Horta waxa tusaale idiin ah, waxa wax lagu qaataa, wax laga marooro dilaacaa. Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye inoo daba jooga kelmaddiisii oo ahayd: "Anigu waa nasiib badanahay oo mujaahid baan ku daba qoranahay."
Beeshan anjiifka u ahay anigu waxa weeyaan waxay ku soo digarootay dhammaanteed, maadaama anigoo jiifkii aan hadlayo, waxay ku soo digarootay xisbiga Waddani, soo maaha?
Ree Awdaanba hay furfuraanoo codkooda Kulmiyaa siiyaan. Lowyacadda iyagay ka xidhantahay. Lowyacaddo Somaliland oo dhan haddana ha ka xidhnaatee, laakiin kuwa u badan ee mara Lowyacaddo waxa weeye waa ree Awdal.
Waa xisbi ninka hadda soo galay, nimankaa hadda soo galay oo Kulmiye ka soo digarogtay iyo kii aas-aasay oo isku mid yihiin, isku xuquuq yihiin.
Ree Awdalow, ree Awdalow, waad ogtihiin, weligeed ma dhicin goobo degmooyin loo kala qaado. Goobo meeshay ka tirsanayd ee ilaa Ingiriiskii, ilaa kii ka dambeeyey Siyaad Barre, ilaa ina Cigaal, ilaa Rayaalo la idhaahdo, meel kalaa lagu darayaa. Waa ninkii ku dhiiraday ee sanaaduuqdaa la dhigayaa yidhi: "Ciddii dooniba ha deganaato, cid lama diidano, laakiin xuduudda gobolladu waa tii."
Waa beesha qabiilka diiday, waa beeshaan ka soo jeedno, waa beesha madaxweyne ku-xigeenka maanta Talyaane ka soo jeeda.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinteeda iyo xildhibaanadeedu halka ay mareen, anigoo maraya afkooga ku hadlaya, annaga waxaan hiil iyo hooba laag taaganahay xisbigayaga Waddani.
Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha mustaqbalka, beesha halkan iskugu timid maanta waa beelaad in badan tabaysaan u malaynayaa, aragtideedana aad ku faraxsantahaan u malaynayaa.
Layidhahda waxaan u dhiibanaynaa labadaa musharaxa halkaa jooga, waan u dhiibanaynaa. Nin baa yidhi islaantii buro saakaba maxay odhan? Waxaa la lahaa Habar Cafaar iyo maxalase waa Kulmiye, aroorta maxaa la odhani?
Muuse Muuse Biixi waxaa la yidhi ninka islaantaada doonaya inantaadu ma deeqdo haddaad marin walba ugu xidho, si walba haddaad tidhaaho inantaadu deeqi mayso.
Awdal mar bay u hiilisay Somaliland. 26 sano ka hor ayaad u hiiliseen oo intaad qori ka qaadeen aad qalinka u dhiibteen. 26 sannadood kadib u malayn maayo inaad ku gafi doontaan oo nin qalin sito aad ka qaataan oo nin qori sito aad u dhiibtaan.
Kulmiya waa Kulmiya uun, waa Kulmiya oo sii dabeecad xumaanaya.
Murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi iyagna ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Waa Kulmiya oo sii hunguri xumaanaya, waa Kulmiya oo sii ku dadaalaya inuu jeebabka un buuxsado oo idinkala soocsooco. Waxaan idin leeyahay, saa u garateen danta dalka, Allaha idin kaalmeeyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aad halkan caawa ka muujiseen, una muujiseen isbeddelka inaad taageertaan iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo ah isbeddel.
Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.